Ilaahay baa mahadle maanta degmada Xaaji Saalax isugu keenay. Ugu horrayn madaxda kala duwan ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, madaxda gobolka, madaxda degmada Xaaji Saalax iyo degmooyinka kale ee Duruqsi iyo Oodweyne ee munaasabaddan nagala soo qayb galay, odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradka kale iyo cuqaashaba leh, hay-adaha nagala soo qayb galay iyana munaasabaddan iyo dhammaan shacabweynaha reer Xaaji Saalax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida weyn ee aadka u qiimaha leh aad noo soo dhoweyseen ee aydaan u kala hadhin dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba. Aad baa ugu mahadsantihin. Maanta sidaa la sheegay waxaa weeyaan 22-kii bisha saddexaad, waa maalinta adduunku isku raacay inay noqoto maalinta biyaha adduunka. Waa maalin adduunka oo dhan laga xuso. Sababta loo xusayaana waxa weeyaan in muhiimadda biyuhu ay leedahay dadka lagu baraarujiyo, ummaddana la gaadhsiiyo. Maalintaa adduunyado dhan baa laga xusaa, dalkeennana sanad walba waa laga xusaa, adduunyado dhan sanad walba waa laga xusaa. Sidii madaxdii hore ay sheegeen, xafladaha hore waxaa lagu qaban jiray caasimadda Hargeysa, halkaasaa la isugu iman jiray, ama hoteelada waaweyn baa lagu qaban jiray ama xarunta wasaaradda. Laakiin sanadkan sidaa la socotaan ee iminka indhihiina ku aragtaan, waxaa wasaaraddu isku raacday in lagu qabto degmada Xaaji Saalax. Sababta loogu qabtay waa dhowr sababood. Ta ugu horreysa waxa weeyaan dalka abaaraha ka jira. Iyadoo dalkii abaara ka jiraan oo biyo laga hadlayo, in hoteelada waaweyn ee Hargeysa xaflad lagu qabto oo intaa dad badan oo kala duwan la casuumo, dabadeedna riwaayadna la dhigo sidii dhici jirtay, dabadeedna la gabyo oo la heeso, oo dabadeedna snaag iyo xaflado iyo keegna la cuno, way noqon weyday, way nala noqon weyday xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba. Waxaana dhulkaa culus ee baahidu ka jirto ha la geeyo munaasabadda si waxtarka halkaa yaree ku baxayana dadkii loo gaadhsiiyo, indhaha caalamkana iyo indhaha hay-adahana loogu soo jeediyo culayska taagan iyo dhibaatada abaartee taagan. Marka wixii aan ugu tala gallay munaasabadda waataa madaxdii hore idiin sheegeen oo biyaha iyo booyadaha iminka dhinaceennan taagan ayaa lagu soo dhaamiyey. Tii labaadna dee way socotaa oo innaga xafladdii iminka aynu xafladda aynu joogno waxaa dowladda laamaheeda kala duwan, dhammaan hay-adaha dalka jooga iyo kuwa kale xidhiidhka lele dibadaha joogaaba maanta way ogyihiin inaynu Xaaji Saalax xafladdaa ku qabanayno oo warkeedu meel fog buu gaadhay, waana waxyaabaha aynu ugu talagallay. Qodobka labaadna waxa weeye halkudheg baa loo bixiyey sanadkan oo adduunku isku raacay biyaha. Waxa weeye biyaha underground waterka la biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Biyaha qaarna oogadaasay fadhiyaano, waa balliyada iyo waxa la midkaa iyo harooyinka. Biyana waa biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Marka halkudheggaa la sameeyey ee ah "Making the invisible visible", oo ah in biyaha aan la arkaynin dhulka hoostiisa ku jira laga dhigo wax muuqdo oo dibadda loo soo saaro, in culayska la saaro biyaha dhulka hoostiisa ku jira. Halkudheggaa maadaama uu ahaa dalkeenna markaad eegto dhulka biyaha hoostiisa, biyaha ku jira dhulka hoostiisa aan lala soo bixin in laga faa'iidaysan ama ay ku yar yihiin riigagu, ayay ka mid tahay degmadan Xaaji Saalax iyo gobolka Daad Madheedh iyo gobollada kale Togdheere dhinacyada ka xigaaba. Sidaa aawadeed taasaa loogu talagalay iyana in halkudheggaa ay sameeyeen water dayga loo sameeyey maalinta biyaha, in biyaha dhulka hoostiisa la soo saaro ayaanu iyana annagana dee macnay noo samaynaysaa.
Dhulka Somaliland, dhul badan baa biyaha hoostooda la manaafacaadsaday oo ay ceelashu ku badan yihiin. Inkastoo meel walba baahida biyuhu ay ka jirto, haddana dee dhul badan baa biyo laga soo saaray ama ceelashu ay ku badan yihiin. Laakiin ilaa iyo Salaxley, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Coodali, hal ceel uma dhexeeyo. Masaafadaana waa garanaysaan intay leeg tahay. Marka galbeed loo raaco Hawd Plateauga, markaad ka soo bilowdo meesha la yidhaahdo Balligubadle, galbeed u dhaaf ilaa iyo Wajaale, ilaa iyo Buuhoodle inta ka dhexaysa, ceelashu aad iyo aad iyo aad bay ugu yaryihin ama waaba dhowrba, ilaa Burcana ku sii. Laakiin sababtu waxa weeyaan ma aha in dhulku aanu oomana yahay oo aanu midh biyaa lahayn ceelasha hoose, laakiin sababo dhowra baa jira. Sahanka ayaa u baahan in aad iyo aad iyo aad loo sugo. Waxaa suurtagala in sahanku xumaaday, waxaa suurtagala ama dhacdayba in sidii iminka agaasimaha guud sheegayay ay ceelasha dumeen markii la qoday, farsamo ahaan ay u dumeen. Waxaasoo dhami diyaargarow bay u baahan yihin. Sida aawadeed qodobkaa labaad ee ah ee adduunyadu qaadatay ah in biyaha dhulka hoostiisa la soo saaro, yaanu innaguna nidhi dhulkeenna deegaamada ka mid ee biyaha dhulka hoostiisa aan la soo saarin xafladda aan la tagno, aan geyno, si indhaha caalamka iyo hay-adaha iyo dowladaha inala shaqeeya intuba ay warkaan dhulkaa in biyaha dhulka hoostiisu ay ku yaryihiin. Taasuna waa talabaad ee aanu u doorannay. Waxaan markaa idiin sheegayaa, waxaa in badan ka hadasheen oo ku celceliseen biyaha dee deegaankan dhibaatada biyo la'aan ay ka taagantah. Horta dee ninka la yidhi wasiirkii biyaha tahay ee dalkaa umanahabaad biyo uga mas-uulta, waxaa uga warrantaa ma yaalino habeen iyo maalin isagaaba ka warhaya. Dowladna haddaad aragto iyo xukuumad, nin baa la yidhi fula kaa guul jeceloo fula kaa guul jecel. In la yidhaahdo xukuumaddii aad doorateen Xasalle xalay bay ka soo saartay, oo Odweynay ka soo saartay, oo Xaaji Saalax bay ka soo saartay, oo meel walba way ka soo saartay, oo waddanka o dhan bay biyo ka soo saartay. Horta annagaa ugu jecel, warkana annagaa idinka wada warro oo meesha biyo ku jiraan, meesha aanay ku jirin, dhibaatada biyaha hore ee la qoday waxay ku suuro geli waayeen, waxaasoo dhan xogtooda waa haynaa. Marka horta waxaa ka hadasheen oo dhan dee qorshaheedii iyo qabanqaabadeedii waanu ku jirnaa, warkeedana waa maqli doontaan insha Allah. Hore ceelal badan baa gobolkan looga qoday, may suuro gelin, in badanna waa laga hadlay. Waxay ku suuro geli waayeenna waa labada arrimood aan sheegay: waa sahanka oo u baahan in aada loo sugo iyo farsamadii oo xumaatay. Labadaasaanu ka taxadiri doonaa wixii dambe aanu qodi doonno haddii Alla ka dhigo. Gobolkoona qurana maaha, dee dalka oo dhan culays iyo biyala-aantu waa ka jirtaa, haba sii kala daraadeen. Mas-uuliyadduna dee xukuumadda iyo wasaaraddu unbay saaran tahay iyo ciddii kale ay la kaashataa. Marka taana saasaad ula soconaysaan. Waxaan idiin sheegayaa oo aad ka hadasheen dhaam. Horta marka koowaad dhaamka maalintii dhoweyd ee uftida madaxweynuhu intaanay bixin ayaa waxaan madaxweynaha u sheegay ku idhi Xaaji Saalax baan ugu qabanaynaa maalintii biyaha adduunka. Dabeedna wuxuu igala soo dardaarmay dhaamkaa iminkaa ka hadlaysaan, idhi war nimanka magaaladaas waa magaalo taariikhi ee dhaamkaa u qoda. Horta anna waxaan idiin sheegayaa dhaamkaasu waa laydin qodayaa horta isaga, weliba dhaam weynoo waafiya baa laydin qodi doonaa dalka. Waxaana la iska ballan qaadi maayo inuu suurto galo oo si deg dega u suurto galo ayaanu rajaynaynaa. Taa horta ku abshira. Xagga ceelasha dhaadheer, ceelasha dhaadheer waa anigaa ka warramay. Deegaamadanu ma laha qorshe dheer bay u baahan yihiin, sahan adag bay u baahan yihiin. Sahanka marka la sugana farsamo ahaan iyo aqoon ahaan bay aada loo ilaaliyaa bay u baahan yihiin. Waa ogtihiin dhulka qaar baa markiiba inta laga qodo 100 iyo wax yar loogu tagaa, markiiba biyaha soo tufa. Halkan wixii laga qoday oo dhami way suuro geli waayeen marka midhiya laba laga reebo deegaamadan oo dhan. Laakiin iminka rajo wanaagsan baa jirta, farsamaduna saray u kacaysaa, ta sahanka iyo ta qalabkuba, oo iminka Caydarooshku waa taa laga qoday, Shan Shacade waa taa laga qoday, Markaa farsamada iyo qalabkaba waa ka diyaar garoobaynaa. Waxaanu insha Allah ku dadaalaynaa in gobolladan Hawd Plateau-ga la yidhaaho biyo aanu ka soo saarno insha Allah, oo biyaha dhaadheer ee ceelasha aanu ka soo saarno. Taana waxaan idiin sheegaynaa, idinkuna dee waxaa tihiin dhulkii awliyada tihiin, dee duceeyo, ducada raaciya. Farsamo kasta haddii la keena, haddaan la ducayno, Ilaahay la barino, waa dhulka hoostiisa, waxba ka suuro geli maayaan. Waayo waxaan taariikh ku maqlay beri baa, waxaan markaan yaraa baan maqli jiray Burco biyuhu halkan dhobay joogeenoo gacantaa lagu gaari jiray. Deedna nin shiikha oo reer Xaaji Saalax oo faras wata oo geeyo wata ayay u diideen biyihii. Waa shiikh gaal oo reer Cabdi Xasan sooma. Taariikhdaasaan carruurnimadii maqli jirayoo dee wixii ka raacay Burco waa la ogaa, 15 bac bay biyuhu sii socdaan baa layidhi. Marka Burcana inoogu duceeya. Magaalada iyo gobolka Daad Madheedh iyo Xaaji Saalax iyo deegaankan iyo ilaa Duruqs iyo Hawd oo dhanna bal inoogu duceeya in Ilaahay biyo wanaagsan inaga siiyo. Taasuna taa weeye. Ta labaad waa Xuseen Xasan Xuseen baa sheegee magaalada waa runtiise waxbaanu isu nahay, isna isaguna carruurteeda oo ow. Markaa taana xisaabta waa ku darsanaysaa. Ducadii sheikhu yidhi aad baan u ducaynayaana. Horta markii madaxweynaha Siilaanyo halkan uu safarka ku yimina waa la socday, halkan markaa ugu ducaynaysayna waa la socday, markii Muuse u ducaynaysayna waa la socday. Labaduba madaxweyneyaal bay noqotay. Dee waa aniga laftigeedu ducadii waa sugayaa. Maantay dhacday ducadii, iyadana waa qaatay. Taasuna taa weeye. Kelmad kaloo kaftana, waxaa dhowr jeer baa lasoo hadal qaado, guddoomiyii Duruqsina wuu sheegay, odayaasha kalena waa sheegeen. Beritu Duruq Balledhiig riig baanu ka dhagax dhigaynaa, qalabkii oo dhibna waa joogaa. Maalin dhaweedna mid baa wuxuu ka dhammaaday Shasha Cadde. Labadaa riigba boqolkii inta badan dadka shacabkaa baa ururiyey lacagtiisa. Dowladdu wixii ka hadhsanaana way ku taageertay, farsamadii iyo sahankii iyo aqoontiina way ku taageertay, iyo heshiisyadii iyo wixii ka dhinnaa, hadday farsamo tahay, hadday aqoon tahay, hadday shuruuc tahay, hadday dhaqaalo tahay, wixii ka dhinnaa way ku taageertay. Marka Xaaji Saalax nimankan labada riig qotay waa nimankii Shasha Caddaa, waa nimankii Faarax Cabdillo. Xoolo badanba ma lahay, tijaar badan ma leh, geela iyo waxaasay naf ku leeyihiin. Xaaji Saalax xoolay ka buuxaano, tijaarta waa ku badan tahay. Marka dee haddaa dabad iyo gudo soo dhigtaan, annaguna waa dhigaynaa xoolaha soo saaro. Lacagta campaign-ka, marka campaign-ka lagu jira laleeyahay xildhibaanadeeda iyo dhici Xirsi Cismaana la tartanno, 5 milyan baa soo dhigtaanoo dollar baasha soo dhiga, annana aan farsamadii iyo dhaqaalaha waxaa ka dhiman iyo ku darno. Haddii Alla ka dhigo balligaana dhaamkaana waa ballanoo ku kala tegaynaa. Ilaa madaxweynuhu waa ka warhaya. Waxaan kaloo iyana salaan idinka sidaa Shukri oo Maraykan igala soo hadlaysay oo lahayd magaaladii igu salaan, odayaashii igu salaan. Hawshaa iminka aanu wadnana qayb weyn weyn bay ka ahayd. Dhaamkaan habeen iyo maalin iyana waa igala ballamaysay oo waxay lahayd magaaladii adigoo dhaam u sidin ha tegi. Iyadana salaadaasaa idinka sidaa. Madaxweynihii iyo wafdidii xagaa ku maqnaana khayr iyo war wanaagsan ba insha Allah inoo soo sidaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Biyahaan iminka idiin sidayna dawoodii naga guddoomi, kuwii hore iyo kuwii guddida abaaraha iyo wixii oo dhanna dee madaxdii kalea ka warrantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.